Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya saaxiib meel kastoo dunida taafiyada ka joogtaan. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka sii share gareeya. Markii ugu horreysay soo martaa deeto, waxaan ka codsan doontaa muuqaalka meel dheer gaadhsid. Aad iyo aad baan saaxiib ku mahadnaqay, mahadnaqteeda ugu balaan qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada. Markastood muuqaalkan la garayso, markastoo meel dheer gaadho, markastood muuqaalka magaranaysaa aad magaranaysaa aad copy ka taga copy linkiga taabatid barteena TikTokna oo sii fogaanaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta maca waxaan doonaya laba arrin aan ka hadlo, saddex arrin dul istaago doonaya saaxiib yaal oon ku yaacayo, ama saddex arrin ka hadlo maanta doonaya dul istaago. Arrin waxa weeyaan arrinta koowaad oo dilal maalmihii ugu dambeeyay ama berihii ugu dambeeyay kusoo badanayay gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Xalay qof lagu dilay, habeenkii kasoo horeeyay laba nin hore lagu dilay, iyo dareenkayga aragtida iyo aragtida bulshada oon doonaya iyagana inaan dareenkayga aragtida ka dhiibto. Iyo pointiga labadan saaxiib aan doonaya isagana ka hadla waxa Gedo iyo dagaaladii Soomaaliya iyo Jubbaland isku hayeen oo meelaha cakiran maraya, meelahadeedu khatar badan maraya, iyo sidoo kale shirkii ka socday magaalada Laascaanood. Saddexda arrimaa saaxiib aan doonaya gorantii inaan ka hadlo. Muuqaalka mugsi dheeraanayo, waxaan doonaya muuqaalka inaan soo koobo oo isagoo kooban adinkuna daawataan saaxiibayaal. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaabe. Waxaa habeenadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka dhacayay dilal, qaarna ay qorshaysan yihiin, qaarna ay kaba yihiin, qaarna ay kas yihiin intaba. Macnaha marka la dilal qorshaysan waxa dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa, xaafadda magaranaysaa nidhaahna Gacan Libaax ka dhacay, xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan degmada Gacan Libaax, meesha loo yaqaano Caanaha Riyaa ka dhacay saaxiibayaal, oo aan ilaa imika kiiskaas baadhid ay ku wado dowladda Somaliland iyo ciidamada booliska Somaliland ay baadhis ku wadaan, oo magaranaysaa baadhista lagu jiro saaxiibayaal, siday inoo sheegeen laamaha kala gedisan ee amniga, gaar ahaan ciidanka booliska. Sidoo hore u sheegay taliyaha ciidanka booliska Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, iyo sidoo kale hogaanka dhahda howlaha, iyo sidoo kale laamaha kala gedisan ee ciidanka iyo taliyaxeenka ciidanka hore u hadlay, iyo magaranaysaa taliyaha saddexaad ciidanka isaguna hadlay. Ciidamada howlgal baryihii ugu dambeeyey ka wada goobaha kala gedisan ee isgoysyada, oo leeyahay dowladda ama ciidanka haddii lala shaqeyn waayo, shacaba wadayna ciidankii dowladda la shaqeyn weynaa, ama hadda ciidanka dowladda la shaqeyn weydaan, booliskuna wax ma soo qabanayo, idinkuna wax ma helaysaan, idinkan waa la idilaynayaa, cidina wax qaban kara mayso. Laakiin waxa weeyaan boolisku inay la shaqeeyaan bulshada oo waxay dhibaato arkaan ay la soo wadaagaan. Boolisku mar kasta oo bulshadu la shaqeyso waa mar kasta oo magaranaysaa saaxiib yaal guulaysto. War ma fahanteen? Ma fahanteen saaxiibayaal? Haddaba booliska la shaqeyno oo booliska la shaqeeyaan idilaahi saaxiibayaal, sorry, booliska aan la shaqeyna saaxiibayaal, oo dadka shacabka ama dadka rayidka booliska la shaqeeyaan. Markastoo booliska la shaqeyno, markastoo helo ciddina dhibaataysay. Taas waa pointiga koowaad. Dilalkaas xalato waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay meel u dhow Saacadadiin, gabadh baa lagu dilay saaxiibayaal, gabadh Oromaa baa lagu dilay magaalada Hargeysa habeenimada xalay tahayd, meel la yidhaha Saacadadiin eriyadiisa. Hore labada nin baa loo dilay. Ciidamadu san hore u sheegnay baadhis bay wadaan. Waa la soo qabtay qofkii dilay dilkaas, qofkii geystay gabadha Oromada ee u geystay, nin dhalinyara baa loo soo qabtay. Arrintaasu arrin moobil bay ahayd baa la yidhi, san xogta ku helay saaxiibayaal ama san xogta lagula soo wadaagay, oo magaranaysaay waxay dilkaasu dil dhalinyaro moobilka qaasay gabadh Oromaa ay ahaayeen. Haddaba markastoo amnigu uu wanaagsanaado waa markastoo bulshadu booliska la shaqeyso, markastoo bulshadu boolis ka soo horjeestan oo markastoo amnigu uu sii xumaado. War ma fahantay saaxiibayaal? Reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan leeyahay booliska la shaqeeya, laamaha ammaanka kala gedisan la shaqeeya. Waa tala soo jeedinteyda. Aynu waxaynu aragno soo sheega. Boolisku wuxuu leeyahay lambarra gaagaaban lagala hadlo. Boolisku wuxuu leeyahay magaranaysaay lambarra laga garaaco saldhigyada, rugaha, xarumaha askariga taqaanid la wadaag wixii hadashid, si booliskuna u guulaysto ee magaranaysa amniga caasimaduna uu saxsanaado. Intaasaan saaxiib dadka reer Somaliland leenahay. Arrinkaa dilkaa qorshaysan ee magaalada Hargeysa ka dhacay, labada nin lagu dilay, ciidanku way ku daba jiraan. Ciidankana waxaa leeyahay dadaala, oo kolley ciidanka Somaliland rag badan khibrad badan baa ku jira, baarayaalo dambe baarayaalo uu ku ogahay professionala oo rag sarsare iyo rag dhexdhexe iyo rag hooseba leh. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, laydin baqan maayo. Waayahay, halkaa pointigaasaan kaga imanaya dilalkii qorshaysnay magaalada Hargeysa ka dhacay. Waxaan doonaya isaga inaan dul istaaga saaxiib ama inaan ka hadlaan doonayaa shirki ka socday maalmaha magaalada Laascaanood ee dhamaystirka maamul la dhahda SSC Khaatumo, oo la yidhi waa la dhamaystiraya saaxiibayaal, isagana iyo calankiisa iyo dastuurkiisa iyo waxaasaa la dhamaystiraya xildhibaanadiisa. Muddo weyn ka badan waxa ka socda magaalada Laascaanood ee magaranaysaa shirkaas ilaa hadda laguma dhawaaqin calan, ilaa hadda laguma dhawaaqin magaranaysaa hees calan, ilaa hadda laguma dhawaaqin dastuur, ilaa hadda laguma dhawaaqin xildhibaano. Beelaha Warsangeliya dega ee gobolka Sanaag oo qayb ka ah maamul dhisitaan laga dhisay magaalada Laascaanood ayaa qawadsan sida wax loo wado sida la sheegay, iyaguna kasoo horjeeda oo magaranaysaa ku gacan sayray oo arrintooda ilaa dowladda sare ee federaalka ee Soomaaliya u gudbiyey sida la sheegay. Haddaba iyaguna arrintaasuna waa saas. Ilaa hadda shirkaasu muu dhammaystirmin. Wixii ka soo baxa dib baan saaxiib idinkala wadaagi doonaa ilahay idankiisa hadda wax ka soo baxaan. Laakiin weli maamul dhiskaas mid lagu guulaysta maaha, waa mid ilaa imika laisku hor fadhiyo, waa mid ergadu iskaga soo horjeedaan. Waxaa la isku haystaa caasimadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ciddi qaadan lahayd. Warsangeli wuxuu leeyahay haddii Dhulbahanta ood qaadanaysaan caasimad la idhaahdo Laascaanood, annaguna waana helnaa madaxweyne. Haddii aad madaxweyne magaranaysa iyo caasimadda labada isku darsanaysan, Dhulbahanta yeeli mayno, saasuu leeyahay Warsangeli, saasuu leeyahay. Kolleyna waa iska maamul qorshaysan oo siyaasadaysan oo lagu dilayo ama magaranaysa sinu ogsoonahay ee lagu jawaabinayo maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland sidii meesha looga saari lahaa. Waa anigu saan u fahmay maamulkaas dhisitaankiisa. Xasan oon ogsoonahay inaan maamul ka shaqeynin degmooyinkiisa, maamulka isaga matala madaxweynaha Soomaaliya, maamulka matala Hirshabelle ma laha xarun, ma laha magaranaysa, madaxweynuhu ma tago xarunta magaala madaxda ma tago. Maalin mashalada u dambeysay magaalo baa laga qabsaday, Maxaas baa la qabsaday, 13 sano ka hor lagu xoreeyey ururka la dagaalamaya Soomaaliya. Si kastaba haato, siyaasad baa kolleyba laga wadaatay arrinkaas, waa iska siyaasadaysan yahay, laakiin isagana magaranaysa dhankiisa ayay magaranaysa bal uu ka eegay oo siyaasad wuxuu doonaya inuu magaranaysa xildhibaan kala soo baxo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Saasuu doonaya isagu, maadaama ogsoon yahay inaan Puntlandna dib u dooranaynin, Jubbalandna dib u dooranaynin, labada maamulba ay kasoo horjeedaan, Somalilandna awalba ay ka baxdo, iyadu banaanka ka taagan tahay. Isaguna arrinkaas ayuu halkaas ka wataa, saaxiib yaal. Maamul dhiska ka socda Laascaanood waa mid caynkaasa. Dhulbahanta hadday maanta ka faa'iidaysan waayeen Xasan danta uu leeyahay oo iyaguna dantooda ay dhamaysan waayaan oo iyaguna mashruuciyo iyo waxyaaba ay ka samaysan waayaan, isba maanta dab uu ka leeyahay, waa iyaga ragnimadooda, taas iyaga ragnimadooda taala, saaxiib yaal. Waayahay, aan soo gabagabeeyay magaalada Balad Xaawo dagaalaha ka socda. Dagaalkaasu isaguna waa weyn ku dhowaad buu soconaya imika, ilaa 4-5 cishuu soconaya. Isaguna waxa weeye Cabdirashiid Janan iyo magaranaysa Jubbaland baa dagaalamaya, oo magaranaysa Cabdirashiid Janan baa ciidan wata. Xerada UK baa dagaal xoogan ku socda habeenadii ugu dambeeyay. Isgaarsiinta ka go'an goobtaas, wax isgaarsiina ma jiro. Habeenadii xalay tahay dagaalka waxa qayb ka ah oo soo gala ciidamada federaalka Itoobiya oo la dagaalamayay ciidamada xasilinta ama nabad sugidda ee Soomaaliya, sida la sheegay. Xalay 10-kii habeenimo dagaalka bilaabmay Itoobiya qayb ka ahayd, ilaa hadda dagaalkaas waa socdaa. Dhinacna guul ma sheeginin, isgaarsiin ma jirto. Dhinaca Madheera xogo laga helayo ayaa sheegaya in rasaas ilaa saaka ay bilaabatay, ilaa haddana ay socoto. Iyadana ilaa hadda xog rasmi ma jirto oo iyadana magaranaysa halkan aan isku soo gudbin karnaa, saaxiibayaal. Si kastaba noqoto, sida aday kula muuqataa daawade.